Assalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aad iyo aad muhiim ah, mowduucaas oo ku saabsan sidee ayaad u baran kartaa fagaaro ka hadalka. Fagaaro ka hadalka waa wax mataqaanaa aad u muhiima uu rabo qof walba maanta inuu barto, waana waxyaabaha ugu fiican ee bini'aadanku ay naftooda ku horumarin karaan. Soomaalida fagaaro ka hadalka waxay u yaqaanaan qofka dhiirigeliyaha keliya ah, laakiin ma aha. Fagaaro ka hadalka dad badan ayaa looga baahan yahay, waana xirfad aad iyo aad u ballaaran. Macallinka waa laga rabaa fagaaro hadal, waa laga rabaa inuu fagaaro hadalka yaqaano. Mataqaanaa qofka madaxweynaha waa laga rabaa, qof walba oo mataqaanaa shaqo haya dadweyne waxaa laga rabaa inuu yaqaano fagaaro ka hadalka. Waxaan ka hadlaynaa sidee ayaa lagu baran karaa fagaaro ka hadalka. Fagaaro ka hadalka siyaabo badan ayaad ku baran kartaa, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa habka ugu habboon ee aad ku baran kartid. Lambarka koowaad, daawo dad yaqaana fagaara ka hadalka. Haddii aad daawatid qof yaqaan fagaara ka hadalka, waa laga yaabaa inaad ka qaadatid xirfad iyo mataqaanaa aan dhehe khibrad inaad ka heshid ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta wax badan oo aadan ogeyn oo kaa qarsoonaa inaad ogaatid. Lambarka labaad, go'aanso nooca hadalka ama nooca mataqaanaa khudbad aad ka hadlaysid ka hor inta aadan mataqaanaa aad soo jeedin. Waxaa la rabaa inaad go'aansatid wixii aad soo jeedin lahayd dhowr maalmood ka hor. Lambarka saddexaad, diiradda saar aragtidaada. Lama rabo inaad ka leexleexatid aragtidaada oo aad meelo kale aad aadid. Fagaara ka hadalka dadka yaqaana badanaa hal aragtidooda bes ayay diiradda saaraan, badanaa meelo kale uma leexdaan. Marka diiradda saar aragtidaada iyo wixii aad ka hadlaysay. Lambarka afraad, ka dhig luuqadaada mid fudud. Waxaan ka wadaa ka dhig luuqadaada mid fudud, macnaha luuqadaada mid ay dadku fahmi karaan. Hadallada aad ku hadlaysid ka dhig mid ay dadka dhan wada fahmi karaan oo hadallo khafiifa ku hadal. Sida hadda haddii aad ku hadlaysid lahjad oo kale, lahjadda waa inay fahmi karaan dadyow kale lahjada. Waa inaad mataqaanaa ku hadli kartid luuqad fudud oo ay dadka dhan ku hadli karaan. Lambarka shanaad, wax walba ha ku bixin bandhigaaga. Markaan ku leeyahay wax walba ha ku bixin bandhigaaga, waxaan ka wadaa wax walba ha ku sheegin fagaara ka hadalkaaga, oo noqo mataqaanaa qof macnaa hadalkiisu kantaroolan yahay, qof mataqaanaa hal jiho u socda. Lambarka lixaad, daawo waqtigaaga. Daawo waqtigaaga oo saacaddaada kala soco waqtiga aad haysatid, ama ha ka hor dhicin waqtiga lagu siiyey. Waxaa laga yaabaa inaad waqtigii lagu siiyey aad ka hormartid, aana kadib mataqaanaa aana ka hormartid. Mar walba waqtigaaga ha ku cadidnaado waqtiga aad. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday oo ku saabsan fagaara ka hadalka. Fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.